Guushii England ee isreebreebka Euro 2024 ayaa hakad ku yimid kadib markii ay barbardhac la gashay xulka qaranka Ukraine. Ukraine ayaa waxaa garoonka Tchaikovsky Arena ku taageerayay 40,000 oo taageerayaal ah, taasi oo siisay ciyaarta dareen xamaasad leh oo ah in gurigooda lagu ciyaari doono, inkastoo kooxda martida loo ah aysan awoodin in lagu ciyaaro dalkooda sababo dagaalka Ruushka halkaasi ka socda. Taageerayaasha aadka u quruxda badan ee reer Ukraine ayaa isku bedelay qaylo kadib markii difaaca Arsenal Alexander Zinchenko hogaanka u dhiibay Ukraine daqiiqadii 26aad kadib isagoo kubad cross ah ka dhaliyay Joaquim Coliplayer. Kooxda England ayaa lahayd kubad haysasho badan, laakiin waxaa ka maqnaa hal abuur, waxayna u baahnayd daqiiqado qurux badan si kabtanka Harry Kane uu u dhaliyo goolka barbarada. Laakiin 4 daqiiqo kahor qaybtii nasashada, isagoo ku dhawaaday qaybtii nasashada kahor inta uusan u baasin kubad Kyle Walker, kaasi oo dhaliyay goolkiisii ugu horeeyay caalami ah kulankiisii 77aad. England ayaa soo bandhigtay ciyaar aad u sareysa qaybtii labaad ee ciyaarta, waxayna sigeen goolal badan iyadoo Bukayo Saka kubad uu soo tuurayna uu si yar u taabtay goolhayaha Ukraine Georgi Bushchan. England ayaa weli si adag ugu jirta inay kasoo baxdo gruupka C-da si ay uga qayb gasho Euro xagaaga soo socda ee Germany, laakiin tani waxay u ahayd qaab ciyaareed liidata kulankii xalay. Weli waxaynu ku jirnaa wararkii qaaradda Yurub ee isboortiga. Maanta oo xalka taariikhda ay ku beegantahay 10-ka bisha September sanadka 2023-kana waxaa dhici doona kulamo loogu soo baxay isreebka Yurub ee 2024-ka, waxaana wada ciyaari doonaa Republic of Ireland iyo weliba Netherland ayaa maanta kulmi doona. Sidoo kale Kazakhstan iyo Northern Ireland waa ay kulmi doonaan. Albania iyo Poland ayaa wada ciyaari doona. Montenegro iyo Bulgaria way wada ciyaari doonaan. Sidoo kale Finland iyo Denmark ayaa ciyaari doona, iyo weliba kulamo kale oo xiiso badan ayaa dhici doona. Haddii aan fiirino akhbaaraadka kale ee ugu waaweyn ee isboortigana, waxaa ka mid ah Borussia Dortmund ayaa qorsheynaysa in bisha Janaayo ee soo socota ay u dhaqaaqdo in heshiis cusub ay la saxiixato ciyaaryahanka u ciyaara kooxda Manchester United Jadon Sancho oo 23 jir ah, haddii uu ku guuldareysto inuu la heshiiyo tababare Erik ten Hag. Kooxda Arsenal ayaa qorsheynaysa inay sii wado wadahadalada ay kula jirto ciyaaryahanka khadka dhexe ee Norway ee Martin Odegaard oo 24 jir ah, kaasi oo ku saabsan qandaraaska cusub oo uu kusii joogayo kooxda. Ugu dambeyntii, agaasimaha ciyaaraha ee Saudi Pro League Michael Emenalo ayaa sheegay in horyaalka aanu albaabada ka xiri doonin bacsiga ay ku doonayeen garabka Liverpool iyo xulka qaranka Masar Mohamed Salah oo 31 jir ah.